إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الحج، قال: باب فضل الحرم وقوله تعالى: إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين. وقوله جل ذكره: أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون. Baabu fadli alxaram, xaramku fadliga uu leeyahay. Xaramka hadda masjidka keliya looma qastayo, bal ardulxaram kullaha, xuduudaa jirta xaramku ku egyahay oo dhulka xaramka ahee haddana ay kacbadii ku dhex taallo un weeyi. Iyo wa qowlihi tacaalaa, Ilaahay hadalkiisii: innamaa umirtu, waxaa uun la i amray, an acbuda, inaan caabudo, rabba haadihi albalda, baldadan rabbigeedii. Yacni baldada la sheegayahay waa Maka, waa ardulxaram. Marka rabbi baa loo idaafeeyey, wa hadihi alidaafa tadullu cala asharaf, cala altashriif. Shayga sharfanna dee waxaa weeyaan waa shay mafduul ahoo fadli leh. An acbuda rabba hadihi albalda alladii allihii xaramahaa, xurmeeyey. Marka laba siyoodba fadligeedu waa muuqataa. Marka hore waa xaram la xurmeeyo, Rabbi xurmeeyey. Haaniyan haddana Rabbi baa loo idaafeeyey, rabba haadihi albalda alladii xaramahaa. Walahu, allahaasina wuxuu leeyahay, kullu shay, shay kasta oo makhluuqa, huwa rabbuhu wa khaaliquhu wa maalikuhu waalmutasarifu bihadihi almakhluuqaat. Rabbi maamulkiisaa ka socda. Wa umirtu, waxaa lay amray, an akuuna, inaan ahaado, min almuslimiin, kuwa muslimiinta ahee Rabbiga u hoggaansamay, bitawxiid ugu hoggaansamay, iyo weliba haddana walinqiyaadu bitaaca. Saasaa lay amray. Nabi Maxamed baa la amray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Inamaa umirtu an acbuda rabba hadihi albalda aladii xaramaha walahu kulu shay wa umirtu an akuuna min almuslimiin. Ummaddana way u habboon tahay inay nebigoodii ku daydaan oo ayaguna ay Rabbi keliya caabudaan, cid kalena ayna Rabbi keliya caabudaan, cid kalena aynan la caabudin, oo Rabbi ay u hoggaansamaan bitawxiid. Wa qowlihi jalla dikruhu, iyo hadalkii Alle dikrigiisu sarreeye, Alla uu yidhi: awalam numakkin lahum xaraman Aamina yujbaa ilayhi hamaraatu kulli shay. Awalam numakkin, miyaynaan makanin oynaan sakan uga dhigin iyo deegaan. Yacni Quraysha laga hadlayaa.
Quraysh baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani muxuu ahaa yamtanu calayhim. Awalam numakkin, miyaynan makanin oonan guri iyo sakan iyo meelay degaan aanan uga dhigin, lahum iyaga, xaraman xaram, aaminan aamin ah, ay ku aamin yihiin oon la taabanayn, naftooda iyo maalkoodaba ay ku aamin yihiin oon cidna lagu dulmin. Xaramkaasaa Ilaahay u yeelay oo sakan iyo degaan Ilaahay uga dhigay Quraysh, bacdamaa carabaha kale iyo meel amaakinta kale la isdilayo oo la isdhacayo. Quraysh lama taaba jirin, xataa hadday xaramka ka baxaan oo khaarij alxaram yihiin lama taaba jirinin. Waxaa la dhihi jiray waa ahlulxaram, dadkii ahluxaramka ahaa weeye, waa la ixtiraami jiray. Waliajli dalika aayad kale Ilaahay ku mana sheeganaya: liiilaafi qurayshin iilaafihim rixlata alshitaa'i waasayf falyacbuduu raba hada albeyt aladii acamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Awalam numakin lahum xaraman aaminan yujbaa, ee loo keenayo, loo soo jiidayo, ilayhi ay ilaa hada alxaram, hamaraatu kulli shay, shay kasta midhihiisa, midho kastoo adduunka ka baxa Maka way iman, Maka way iman. Wamaca daalika waxba kama baxaan iyada, himaari kama baxdo, meel kasta wixii ka baxana way imanayaan. Yujbaa ilayhi hamaraatu kulli shay risqan, risqinsiin aan arsuqayno, risqan risqi xaal uu yahay iyaga lagu arsuqayo, min ladunnaa, innaga xagga iyaga ka ahaaday baa Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Marka Rabbiga dhul karaamaysan oo xurmaysan oo fadilan Rabbiga sakan uga dhigay oo guri uga dhigay, haddana ku aamin yeelay, lagu karaamaynayo oo xaqooda iyo mansiladooda iyo martabadooda lagu yaqaano, markay meelaha marayaan waa ahlulxaram la leeyahay, yacni beydka sababtii gaajo laga quudiyey, cabsi iyo maaragtay muxuu ahaa iyo khawf iyo dagaal laga aamin yeelay, Rabbigaas marka si kale hadday cadamadiisa u garan waayeen oo ilaahnimadiisa u garan waayeen, dee karaamada ay xaramkaa ku heleen awgeed Ilaahay ha u caabudeen. Falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Markaabaa Ilaahay leeyahy: walaakina akarahum, intooda badani, laa yaclamuuna, ma oga. Yacni arrintu inay sidaa tahay oo dhulkan xaramka Rabbi uu xurmeeyey oo ka aamin yeelay dadkii deganaa, cabsi ka aamin yeelay iyo gaajo iyo khawf intaba ka aamin yeelay, oo Rabbigaasi mudan yahay in keligii la caabudo, la waxido, in badanoo ayaga ka mid yihiin ma oga. Idan siyaaqa aayaddu waxay ku socotaa inay Maka ka fadilan tahay ama xaramku ka fadilan yahay arlada kale. Taawuusun can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama yowma fatxi Makka: ina hada albalada xaramahu Allah, laa yucdadu shawkuhu walaa yunafaru sayduhu walaa yaltaqitu luqadatahu ila man carafaha. Ina hada albalada, yani Daawuus ibnu Kaysaan can Ibni Cabaas, wahuwa Cabdullahi bni Cabaas radia allahu canhuma, qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabaas: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi, yowma fatxi Makka, maalintii Maka la furtay ayaa nabigu khudbo u akhriyay. Wuxuu ku sheegay inuu yidhi: ina haada albalada, beledkan, beledka la ishaaraya waa kee? Waa Maka, waa xaramkii. Ina hada albalada, beledkan, xaramahu Allah, Rabbi baa xurmeeyey, waa xurmaysan yahay. Laa yucdadu shawkuhu, qodaxdiisa lama gooyo, walaa yunafaru sayduhu, ugaartiisana lama didiyo. Dee haddiiba qodaxdii dadka mudaysay aan la goyn karin, meesha xurmada ku jirtahay waa weyn tahay, aad iyo aad bay u weyn tahay. Walaa yunafaru sayduhu, saydkiisana Lama didiyo, lama buubiyo, xataa shimbir hadduu yahay ma didinaysid. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah xayawaanka jooga sida shimbiraha oo kale, xamaamka oo kale, muxuu ahaa bahasha qooleyda kaa carari mayso. Midda xaramka joogtahay kaa carari mayso, midda kale waa kaa cararaysa, laakiin kaa carari mayso tani. Limaada? Liannu aamin, meel aaminahay joogtaa. Nacam. Walaa yunafaru sayduhu walaa yaltaqitu luqatatahu ilaa man carafahaa. Baadidiisana ma qaado, waxa dhumay ma qaado ilaa qof tacriifinaya ee naadinaya oo xafidaya ilaa qofkii lahaa uu u yimaado mooye, qof kale ma qaado. Baadida kale iyo baadida xaramku waa kala duwan yihiin axkaamtooda. Baadida aan xaramka laga helin waad qaadi, hal sano unbaad yaahin ood yaboohin. Haddii qofkii lahaa kuu yimaado waad siin, haddii qofkii lahaa la waayo adaa isticmaalaya, xoola ka dhiganaya biniyad qofkii lahaa yowman min alayaam hadduu kuu yimaado inaad u damaanayso ood u gudayso. Baadida xaramku sidaas waa ka duwan tahay, lama milkiyo, weligaa ma milki kartid, hana qaadin. Haddaad qaadda sow maaha cumrigaaga inaad yaahisood haysidood xafidid waayo, ma yeeli kartaa? Iska daa marka, haba qaadinba. Xaramka dhexdiisa, xuduudda xaramka wixii baadiyahood ka heshid faraha ka qaad, qaadine. Masaajidka iyo agagaarkiisa iyo wixii laga helo meelaa jira idaaro dhan oo loo sameeyey baa jira oo la yidhahda idaarat almafquudaat, maaragtay, halkaasaa la geeyaa. Qofka yaqaanaahi marka waa raadiyaa, waa ka wuu ka helayaa. Qofkii kaloon imaanoon raadina meesheeday oo le maqanka bacdi sida yeelaan. Idaaro dhan baa loo sameeyey oo xaramka shu'uunulxaram ay u samaysay, mafquudaadka waxaa la yidhahda. Haddaadan marka meeshaa geynaynin ha qaadina, iska daa. Nacam. Marka meel dee aan baadideediina la qaadayn, qodaxdeediina maaragtay muxuu ahaa aan la jebinaynin, shimbiraheedii iyo ugaadheediina aan la buubinaynin, xurmadeeda waad garan. Nacam, iyo fadligeeda. Baabu tawriithi duuri Makka wa bayciha wa shiraa'iha wa ana annaasa fi lmasjidi alxaraami sawaa khaasatan. Baabkan aayadda noo iman doonta ayuu fasirayaa wax ka mid ah. Aayaddu waa aayaddan: ina aladiina kafaruu yasuduuna can sabiili illah waalmasjid alxaraami aladii jacalnaahu linnaasi sawaa'a alcaakifu fiihi waalbaad. Waalmasjid alxaraami aladii jacalnaahu linnaasi sawaa'an, masjidulxaraamkii aan ka yeelnay dadka uga yeelnay meel u wada dhaxaysa ay isku mid ka yihiin. Marka aayadda macnaheeda iyo tafsiirkeedaba u baabaysta marka Imaam Albukhaari, baabu tawriithi duuri Makka, yacni daaraha iyo guryaha Maka ku yaalla in la isdhaxalli karo oo in la dhaxli karo, iyo wa baycihaa in la beeci karo, wa shiraa'ihaa iyo in qofku uu meersan karo oo gadan karo. Waxaa la dhaxlaahi qofka la dhexlaya milkigiisay ahaayeen. Qofku wuxuu gadayana waa milkigiisii, wixii uu soo gatoo soo meersadana milki bay noqonaysaa. Masaladu marka waxay ku wareegaysaa Maka iyo dhulkeeda iyo daaraheeda ma la milki karaa? Milki shakhsiya ma geli kartaa? Khilaaf horoo qadiima baa jiray oo la isku khilaafay. Weliba waxaa la yidhahdaa nin la dhihi jiray Isxaaq ibnu Raahooya oo Imaam Albukhaari sheikhiisii ahaa iyo Imaam Albukhaari raximahu llahu tacaala ayaa saddex hamiin mas'aladaas ka niqaashayay iyagoo Muna jooga fii masjidi Khayf. Isxaaq ibnu Raahooya aayaddan buu ku dheganaa oo haystay, uu leeyahay maya, lama dhaxlin karo, lamana kala leh. Ilaa culummada qaarkood ay yidhahdaan guriga Maka ku yaalla qofka xaajiga xataa albaabka lagama xihan karo, qaarkood ay yidhaahdaan. Imaamu Shaaficina wuxuu lahaa waxa dadka u dhexeeyahi waa masjidka, laakiin guryaha waa la kala leeyahay. Adilo badan baa markaa Niqaash badan baa ka dhex dhacay mas'aladiibaa Imaamu Albukhaari marka baabaystay, wuxuuna ku raacay madhabkii ninka la yidhahda Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Baabu tawriithi duuri Makka, Maka guryaheeda iyo daaraheeda in la dhexli karo oo qofkii lahaa hadduu dhinto ubadkiisii la dhaxal siin karo, iyo wa baycihaa, in la gadi karo oo qofku uu dhulka iyo guriguu leeyahay beecin karo, wa shiraa'ihaa, iyo inaad adugu guri beeca ama dhul beeca haddaad ka heshid aad ka gadan kartid ayuu u baab yahay. Wa ana annaasa, dadkuna, fi lmasjidi alxaraami, masjidka waa masjidulkacbe, sawaa'un, ay u siman yihiin. Masjidka waa u wada siman yihiin, qolo laga celin kara iyo qolo le annagaa kacale midna ma jirto. Khaasatan ay almasjidi khaasatan, masjidka keliya, masjidka unbay ayay ku yihiin, ayay ku mutasaawiin ku yihiin, ay wada leeyihiin oo qof qofka xigsan karaa uuna jirin. Waliqowlihi tacaala: ina aladiina kafaruu wayasuduuna can sabiili illahi waalmasjid alxaraam. Ina aladiina, duulkii, kafaruu, gaaloobeen, wayasuduuna, ka celinayeen dadka, can sabiili illaah, ay can alislaami waaltawxiid, towxiidka iyo diinka iyo islaamnimada dadka ka celinayeen, iyo walmasjid alxaraamiba, masjidulxaraamna dadka ka celinayeen, ilaa nabiga iyo saxaabadii bay ka hor joogsadeen caama Alxudaybiya. Nabiga sala Allahu alay slam iyo saxaabadii nabiga oo cumro u socda bay ka hor joogsadeen, waalmasjid alxaraam na ka celiyeen, alladii masjidkiiyo jacalnaahu aanu yeelnay linnaasi dadka sawaa'an, mid isku mid ah, alcaakifu ay ilmuqiimu, qofka muqiimka ahoo deggan, fiihi fi lxaram, nacam, waa yani waxaa weeyaan waa xaramka eh, iyo walbaadi, midka musaafirka ee daari ah ee soo galay, ay isku mid ka yihiin. Nacam. Waman yurid, qofkii doona, fiihi ay fi lxaram, xaramka dhexdiisa qofkii doona, yani ama ficil doona, iraada, bimujarad iraada, yacni camal aan Ilaahay raalli ka ahayn oo macsiyaa inuu ku sameeyo, biilxaadin, xaal uu yahay mid xaqii iyo dariiqii sawaabka ahaa ka leexday, bidulmin, mutalabisin bidulm, dulmi iyo xadgudubna ku dhex jira. Macaasi kastoo qofku sameeyo waa daalim, macaasi kastoo qofku uu sameeyo waana mulxid, alxada can ilxaqi wamaala canhu waadlama, nacam, wadalama aan odhan lahaa, nacam. Nudiqhu, waan dhadhansiinaynaa, min cadaabin, cadaab baan dhadhansiin, aliimin, ee aad u xanuun badan. Cabdullaahi bni Mascuud inuu ahay baan filayaa ayaa aayaddan tafsiirkeeda ahar laga wariyey uu leeyahay: axad hadduu hamiyo, hama bis, xataa wuxuu sameeye ma aha, hama, hadduu hamiyo an yulxida fi lxaram wa huwa fii abyani Cadan. Cadan waa Yaman sooma? Abyan magaalada la yidhahdo, mandiqadaas Cadan bay u malaynaya bay u dhowdahay miya. Halka isagoo jooga hadduu hamiyo inuu ilxaad xaramka ku sameeyo, cadaabkaa wuu la kulmay, ama adduunyada ama aakharo. Nudiqhu min cadaabin aliim. Idan marka Imaam Albukhaari aayadda wuxuu u daliishaday waxa dadku u wada siman yihiin waa masjidka ee Maka guryaheeda iyo dhulalkeeda ma aha. Marka alfaaddii aayadda ku soo aroortay ayuu fasirayaa Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Kalimatu albaadi, albaadi sawa, nacam, aladi jacalnaahu linnaasi sawaa'an alcaakifu fiihi walbaad. Walbaadi marka wuxuu u jeedaa attaari. Taari waa qofka musaafirka ahee soo gala, qofka musaafirka ahee magaalada soo galeen, magaalada deganayn een muqiim ka ahayn weeye. Mackuufan, Mackuufatan wuxuu daba joogaa aayaddii aladii jacalnaahu linnaasi sawaa'an alcaakif, alcaakif mackuufan, yani mackuufan waxaa weeyaan iyo waa min tasriifaatihi alcaakifu mackuufan. Mackuufan marka aayad kale weeye fii suurati alfatxi, waalhadya mackuufan an yabluga maxillah, aayaddaasuu daba jooga suurat lfatxi ah. Mackuufan maxbuusan weeye marka macnaheedu maxbuusan, ilaa hadyigii nabiga iyo saxaabadii ay wadeen way ka celiyeen inay Maka gaadhaan, inay Maka gaadhaan bay ka celiyeen. Hadyigiibaa wax ka xabisan oo gaarila meeshii lagu qali lahaa oo ku xalaaloobi lahaa. Dembiyadii iyo ismiyadii ay galeen ayagoo mushrikiinaho Ilaahay ku kufriyey, haddana waxa weeyaan maaragtay islaamkii dadkii ka hor istaagaya inay islaamaan, haddana beytkii Ilaahay in nusugii iyo cumradii iyo xajkii lagu soo guto ka celinayaan, haddana hadyigii bay ka celinayaan in meeshuu ku xalaaloobi lahaa aw gaaro. Intaasoo ismiyaho dunuub ah oo dhaliilo ah ayaa loo hayaa, waa mushrikiintii. Waxa marka dadku u siman yihiin, wayna ogaayeen inay dadku u siman yahay Kacbada. Waxa dadku marka u siman yihiin waa masjidka, waa Kacbada weey. Ibnu Shihaabin can Caliy bni Xusaynin can Camr bni Cuthmaan can Usaamata bni Zaydin radia allahu canhuma anahu qaala: ya rasuula Allah, ayna tanzilu fii daarika bimakka? Faqaala: wahal taraka Caqiilu min ribaacin aw duur? Wa kaana Caqiilun warisa Abaa Taalibin huwa wa Taalibun, walam yarithu Jacfaru walaa Caliyun radia allahu canhuma shayئa, liannahuma kana muslimayni, wa kana Caqiilun wa Taalibun kaafirayni. Fakana Cumar bnu Alkhadaab radia allahu canhu yaquul: laa yarisu almu'minu alkaafira. Qaala Ibnu Shihaabin: wa kanuu yata'awaluuna qowla Allahi tacaala: ina aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fi sabiili illah waladiina aawow wanasaruu ulaa'ika bacduhum awliyaau bacd. Ibnu Shihaab huwa Muxamed ibnu Muslim ibni Shihaab الZuhri, Muxamed ibnu Muslim ibni Shihaab الZuhri. Nacam, Ibnu Shihaab waa la yidhaahdaa mararka qaarkood, Azuhri waa la yidhaahdaa. Nacam, hadba cibaarooyin badan baa loo isticmaala. Waa mashhuur, mashhuur aad buu mashhuur u yahay. Wuxuu ka mid ahaa min culamaa attaabiciin, min ruwaati alxadiid. Weliba wuxuu ka mid yahay afraad la yidhaahdo muxuu ahaa taduuru calayhim alriwaaya, riwaayadda nabiga sala allahu alay slam axaadiista laga wariyo dadka dad ay ku wareegto isugu soo ururto buu ka mid yahay. Marka Ibnu Shihaab wuxuu ka warinayaa can Caliy bni Xuseyn, Caliy bni Xuseyn ibni Caliy bni Abi Taalib weeye. Caliy bni Xuseyn ibni Caliy bni Abi Taalib, waxuuna ku magac dheer yahay Zayn alcaabidiin, Caliy Zayn alcaabidiin, min fudalaa'i altaabiciin wa culamaa'ihim buu ka mid ahaa. Can Caliy bni Xusaynin can Camr bni Cuthmaan, Camr bni Cuthmaan bni Cafaan radia allahu tacaala canhu. Cuthmaan ibni Cafaan oo khaliifatu muslimiin ahaa wiilkiisii weeye Camr bni Cuthmaan. Way badnaayeen weliba ragga ahlu cilmiga. Camrigan baa ka mida, Abaan baa ka mida, Abaan ibni Cuthmaan ibni Cafaan baa ka mid ahaa. Marka waa raggaasoo idil. Can Usaamata bna Zaydin radia allahu tacaala canhuma, Usaamata bna Zayd buu ka wariyey. Usaamata bnu Zayd mowla nabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Usaamata bnu Zayd bni Xaaritha, xibu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama wabnu xibi rasuuli illah. Rasuulka Ilaahay baa aada u jeclaa Usaama, aabbihiisna wuu jeclaa nabigu sala allahu calayhi wasalam, waana mawaalidiisii. Annahu ninka la yidhaahdo Usaama qaala wuxuu yidhi oo nabiga u yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul allow, Ayna tanzil, xageebaad ku degi? Fii daarika bimakka, daartaadii aad Maka ku lahayd miyaad ku degi? Sidaa buu ku yidhi. Yani waa caama xajat alwadaac, markii laga soo noqday Mino, laga soo noqday oo uu dhammaaday xajkii dhammaaday ayuu weydiinayaa. Markaan waa intaa weli Mina la joogaa, marka xaggeed ku degi? Ma gurigii ila nabigu ree Maku ahaa, gurigaagii Maka iyo daartaadii Maka aad ku lahaydeen miyaad ku degi? Faqaala, markaabuu nabigu yidhi: wahal taraka Caqiilun min ribaacin aw duur? Wahal taraka, miyuu nooga tegey, Caqiilun, Caqiil waa Caqiil ibni Abi Taalib, ibnu cami nabiyi sala allahu alayh wasalam. Caqiil miyuuba nooga tegey min ribaacin, maxal aan degno miyuuba nooga tegey, aw duurin, iyo daar midna, iyo daar midnaba noogama tegin. Yacni muxuu marka sidaa u leeyahay? Abu Taalib wuxuu dhalay afar wiil. Aalibkaas lagu kunyada looga dhigay iyo Caqiil iyo Jacfar iyo Caliy. Jacfar iyo Cali labadooda way islaameen, dadkii hore oo islaamnimada u horreeyey bay ahaayeen, laakiin labadan kane ma islaamin. Markii Abu Taalib dhintana xoolihii ayagaa dhaxlay, Cali iyo ninka la yidhahdo Jacfar midna lama dhaxal siin. Sidaa darteed marka wuxuu leeyahay wakaana Caqiilun, Caqiil wuxuu ahaa warisa kii dhaxlay Abaa Taalibin ayuu dhaxlay, huwa isaga iyo wa Taalibun, Taalibkii walaalkiis ahaa iyo Caqiil labadoodabaa dhaxlay. Walam yarithu, mana dhaxlin, Jacfarun, Jacfar ma dhaxlin, walaa Caliyun, Calina ma dhaxlin, radia allaahu canhuma shay-an, waxba ma ayna dhaxlin, liannahumaa kaana muslimayni, laba muslim bay ahaayeen. Wa kaana Caqiilun wa Taalibun kaafirayni, Caqiil iyo Taalibna kaafirayn bay ahaayeen waqtigaas, ma aynan islaamin. Waalmuslimu laa yarisu alkaafira waalkaafiru laa yarisu almuslima, la isma dhaxlo, laba diin ku kala duwani isma dhaxlaan, muslimku kaafir ma dhaxlayo, kaafirna muslim ma dhaxlayo. Fakaana Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu, Cumar bn Khadaab wuxuu ahaa kii yaquulu, kii yidhaahda: laa yarisu almu'minu alkaafira, mu'minku kaafir ma dhaxlo, bihada alxadiid. Maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam, Caqiil iyo Aalibaa dhaxlay xoolihii Abi Taalib keliya. Nacam, Cali iyo Jacfarna waxba kama dhaxlin, sababta muslimiin bay ahaayeen, soo ma? Idan almu'minu laa yarisu alkaafira. Midda kale, yani xadiidka waxaan ka fahmaynaa ana Abaa Taalibin maata kaafira. Abu Taalib oo nabiga adeerkii ahaa oo weliba nabiga garab iyo gacan siiyey inuu gaalnimo ku dhintay. Hadduu islaami lahaa, Cali iyo Jacfarba waa dhaxli lahaayeen, soo ma? Waa dhaxli lahaayeen. Idan maata cala alkufri, wa hada huwa asaxiix. Dad baa waxay yidhahdaan maya eh waa islaamaya, islaamnimadiisa waa qarinayay. Ma aladii adraaka? Waa soo marnay axaadiis markuu dhimanayay inuu nabigu sala allahu alay slam shahaadateynka u qiray, uu diiday oo yidhi huwa calaa millati Cabdilmuddalib. Nacam. Qaala Ibnu Shihaab, Ibnu Shihaab baa wuxuu yidhi, waa Moxamed ibnu Muslim ibni Shihaab Zuhriye, wa kaanuu waxay ahaayeen saxaabadii yata'awaluun kuwii fasirta qowla Allahi tacaala: ina aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illah waladiina aawow wanasaruu ulaa'ika bacduhum awliyaau bacd. Ina aladiina aamanuu, mu'miniintii rumaysay Alle, wahaajaruu hijroodeen, wajaahaduu jihaadeen, biamwaalihim wa anfusihim fii sabiili illaah, xoolahoodiiyo naftoodiiba isku daray ee fii sabiili illaahi ku jihaadeen, iyo waaladiina, kuwaas waa muhaajiriintii, waaladiina mu'miniintii aawow Soo dumeen muhaajiriinta iyo nabigaba sala allahu calayhi wasalama, oo wanasaruu u gargaareen nabiga iyo diinka iyo muslimiintaba u gargaareen, ulaa'ika kuwaasi bacduhum barkood awliyaau bacdin, barka kale bay awliye u yihiin. Wilaayadu waxaa weeyaan waa qurbiga, u dhowaanshaha iyo isjacaylka iyo nusrada. Muslimiintu way isjecel yihiin, waana isu nusreeyaan oo waa isu gargaaraan. Waxaa kaleeto wilaayadani hadda ay wadataa dhaxalkana waa wadataa, oo islaamnimo iyo iimaan baa la isku dhexli jiray, muhaajiriin iyo ansaara la isu dhexli jiray markii hore, laakiin markii dambaa loo celiyey, waxaa loo celiyey maaragtay muxuu ahaa irthigii, waxaa loo celiyey xagga nasabka. Aayaddaasay marka daliishan jireen maaragtay muxuu ahaa saxaabadii, ay fasiran jireen oo ay awilan jireen in iimaan la isku dhexlayo ee aan gaalnimo la isku dhexlaynin. Barduu aakhirka ugu dambeysay nasab baa la isku dhaxli, laakiin maca aliimaan, nasabkii maca aliimaan laa budda. Baabu nuzuuli الnabiyi sala allahu calayhi wasalama Makka. Xadiidkan marka axaadiista ay daliishanayaan Imaam Albukhaari iyo Imaamu Shaafici in daaraha Maka la milkin kara buu ka mid yahay. Sababto ay tahay markii uu u yidhi Usaama: "Yaa rasuula Allah, ayna tanzil fii daarika bimakka?" Daartaadii Maka, yacni nabigu ma inkirin, laakiin Caqiilaan waxba nooga tegin buu yidhi. Caqiil ayaan waxba nooga tegin iyo ninka la yidhahda Taalib, oo waxa weeyaan maaragta iyagii baa dhaxlay, iyagii yaana gatay. Soo ma aragtid, waa gateen oo dib bay u gateen. Caqiil wuu islaamay, aslama bacda dalik, radia allahu tacala canh. Baabu nuzuuli annabiyi sala allahu calayhi wasalama Makka, degiddii nebigu uu degay Maka. Abu Salamata ana Abaa Hurayra, xaggee buu degay wey? Ayna nazla الnabiyu sala allahu calayhi wasalama? Abu Salamata ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam xiina araada quduuma Makka, markuu nabigu doonay inuu Maka soo galo, yani isagoo ka soo noqonaya Mina ka soo noqonaya, ayuu nabigu qaala wuxuu yidhi rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam xiina araada quduuma Makka: manzilunaa hadan, berri deegaankeennu, in shaa Allah, haddii Ilaahay doono, bikhayfi Bani Kinaana, bikhayfi Bani Kinaana, nimanka la yidhahda Banu Kinaana meeshii waa mowdic, khayfku waa mowdic, waa waadi, waadi ay ku ballameen bay ahayd. Bikhayfi Bani Kinaana xaysu taqaasamuu, oo meeshay isku dhaarsadeen, cala alkufri, gaalnimada ay ku ballameen ay isku dhaarsadeen. Waa Xajuun ama Abtax, meeshii muxasabka aanu soo niriyo nebigu hamiinkii 14aad uu degay. Sida muuqata nabigu sala allahu aley wasalam su-aashii uu weydiiyey ninka la yidhahdo Usaama ibnu Zayd, jawaabihii uu ka bixiyabaa xadiidkanina ka mid yahay. Waxayna ahayd maalintii 13aad, maalin ka hor ilaa hadan buu yidhi nabigu: manzilunaa hadan in shaa Allah, berri waxaan degi doonaa bikhayfi Bani Kinaana, bikhayfi Bani Kinaana, yani Banu Kinaana oo carabtii dhowr qabiil bay isugu jiraan oo Qurayshi ka mid tahay. Xaysu taqaasamuu, markay isku dhaarsadeen, cala alkufri, gaalnimada, intay meel ku shireen oo gaalnimadii iyo shirkigoodii inay ku nagaadaan isku dhaarsadeen, ee diinka iyo towxiidka ee uu nebigu ugu yeerayana ay rafdiyaan, ayay haddana waxay go'aan ku qaateen ay kulligood isku waafaqeen reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib in la go'doomiyo, kulligood la go'doomiyo. Limaada? Nabigay difaaceen sala allahu calayhi waaalih wasalam. Maadaama ay Muxamed difaacayaan, Muxamed oo diinkayagii ceebeeyey, ilaahyadayadii caayey, caqligayagii sawirro ka dhigay, haddayba difaacayaan ha la go'doomiyo.
Waa noo iman doontaa waxay isku waafaqeen. Meeshaas ayaan berri degaynaa buu yidhi nabigu sala Allahu aleyh wasalam. Waana waadi lmuxasab, waa waadigaas weyne Xajuun iyo maarata hadda Macaabida iyo magacyadaas baa loo yaqaanaa. Cadli waa loo yaqaan, Cadli Macaabida waa xoogaa meel qayb ayada ka mida baa Cadli la yidhaahdaa, iyo Macaabidana waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Xajuun, waxaa kaloo la yidhaahdaa muxuu ahaa, magacyo badan bay leedahay hadda loo yaqaanaa. Waa masaaxo xoogaa dheer weeye, masaaxo xoogaa dheer weeye. Nacam. Abu Salamata can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama: min algadi yowma annaxri wa huwa bimina, naxnu naaziluuna gadan bikhayfi bani Kinaana xaythu taqaasamuu cala alkufri, yacni dalika almuxasab. Wadalika ana Quraysha wakinaanata taxaalafat cala bani Haashimin wa bani Cabdilmuddalib aw bani Lmuطalib an laa yunaakixuuhum walaa yubaayicuuhum xataa yuslimuu ilayhim annabiya sala allahu calayhi wasalam. Wa fii riwaayatin bani Haashim wa bani Lmuطalib. Qaala Abu Cabdillaah: banu Lmuطalibi ashbah. Abu Salama huwa ibnu Cabdiraxmaan bni Cawfin radia allahu tacaala canhu can Abi Hurayrata أبو سلمة بن عبد الرحمن بن عوف عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم، nabigiibaa wuxuu yidhi: min alghadi yowma annaxri. Yowma annaxri waa maalintii 10aad, berridiisu waa maalintee? Waa yowm 11 soo ma? Yowma annaxri haddaad joogtid, berri maxay noqonaysaa? Maalinta 11aad bay noqonaysaa. Markaabuu nabigu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalama: naxnu naaziluun, naxnu annagu naaziluuna kuwii degaya baanu nahay, hadan berri, bikhayfi bani Kinaana, nimanka reer Kinaana la yidhaahdo jeexadoodii, meelaha waadiyaasha ah oo jeexooyinka ah wey, halkaa baanu degi doonaa. Marka maalintii 11aad markuu nebigu joogo, qadigeeduna waa maalintee? Waa maalintii 12aad. Maalintii 13aad, maalintii 12aadba marka wuxuu yidhi hadan, maalintii 11aad wuxuu yidhi hadan, marka waxay noqonaysaa maalinta 12aad. Nabiguna wuxuu soo baxay maalintii 13aad. Laakiin nabigu naftiisa kama hadlaya, saxaabadiibuu ka hadlayaa. Bacdu asaxaaba tacajaluu, saxaabada qaar ka midaba ayaa hore u degdegay oo maalintii 12aadba soo baxay, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala yaquul: faman tacajala fii yowmayni falaa ithma calayhi waman ta'akhara falaa ithma calayh. Marka meesha la degaya halkaa waay maaragta. Sidaa buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalama: naxnu naaziluuna gadan bikhayfi bani Kinaana xaythu taqaasamuu cala alkufri, meeshii ay gaalnimada isku dhaarsadeen, yacni dalika almuxasab. Muxasabka waa meeshan waadiga, waadigaas baa loo jeedaa, meeshuu nebigu degay. Khayfi bani Kinaanana waa la yidhahdaa, muxasabna waa la yidhahdaa, abtaxna waa la yidhaahdaa, magacyo badan buu leeyahay. Wadaalika arrintaasina waxay ahayd, yani khayfi bani Kinaana sababta loogu magacaabay, anna Qurayshan, nimanka Quraysh la yidhaahdo, iyo wa Kinaana, qabiilkaa kaloo Kinaana, taxaalafat, way isku dhaarsadeen oo ballama ku kala qaateen oo isku bahaysteen. Isbahaysi keliya maaha, isbahaysi isdhaarsasho iyo maaragtay muxuu ahaa ay ku jirto, calaa bani Haashim wa bani Cabdilmuddalib, reer Bani Haashim iyo reer Bani Cabdilmuddalib aw bani Lmuطalib weeye. Sida saxiixahi waa Banu Haashim iyo Banu Lmuطalib. Haddii hadda la yidhahdo Banu Cabdilmuddalib, Banu Cabdilmuddalib hum Banu Haashim, laysa hunaaka Banu Haashim hayra bani Cabdilmuddalib. Ma aynan ku maqal siirada reer Bani Haashim aan reer Bani Cabdilmuddalib ahayn oo wakhtigaa joogay ma jirin. Ee waxaa loo jeedaahay waa Bani Lmuطalib.
Mutalib iyo Haashimna walaalay ahaayeen, ibna Cabdimanaaf bay ahaayeen. Marka labadoodaas walaalaha ah ubadkoodu had iyo jeeraale taxaaluf bay lahaayeen fi lislaam wa fi ljaahiliya. Waliajli dalika reer Bani Lmutalib ayay waxay soo galeen aala beyti Rasuuliillaah oo sadaqadu weliba ka xaaraanta tahay oo fayga wax ku leh, bacdamaa Bani Cabdishamsi oo la dhashay aan waxba laga siin, waxba lagama siin Banu Cabdishams oo reer iyo reer Bani Umayaba midna waxba martabada ma ayna yeelan. Limaada? Banu Haashim iyo Banu Lmutalib daa'iman waxay ahaayeen shay-un waaxid, siduu nabigu yidhi sala Allahu calayh waalihi wasalam. Labada qolo ayay go'doomiyeen reer, labadooduba nabigay garab istaageen. Allaahumma Abulahab oo nabiga adeerkiisa ahaabaa ka go'ay oo cadaawaddii wax ka qaatay oo Quraysh aaday. Amaa reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib muslimkoodii iyo kaafirkoodiiba nabigay garab istaageen salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Markaas baa Quraysh iyo Kinaana qalinka waxay ku duugeen calaa Bani Haashimin wa Bani Lmutalib labadoodaas inay go'doomiyaan an laa yunaakixuuhum, inaynan kana guursan loona guurin, walaa yubaayicuuhum, inaan waxna laga gadan waxna laga gadin, ayagana badeeco laga gadan maayo, badeecana laga gadi maayo, xataa yuslimuu ilayhim annabiya sala Allahu calayh wasalam, ilaa ay Nebi Moxamed gacanta u soo geliyaan. Go'doonkaas bay geliyeen. Wa fii riwaayatin waxay ahayd Bani Haashim wa Bani Lmutalib, meesha Bani Cabdilmutalib ah aw Bani Lmutalib shakigu uu jiro, riwaayad baa waxay ahayd Bani Haashim wa Bani Lmutalib keliya biduuni shakin. Qaala Abu Cabdillaah, Abu Cabdillaahi oo Bukhaari ah wuxuu yidhi Banu Lmuطalibi ashbah, in Banulmutalib la yidhaahdo sidaas baa aad bay ugu eg tahay saxiixnimada, saas baa iyadaa u eg saxnimada, saasaa u eg, liannu Banu Haashim wa Banu Cabdilmutalib shayun waaxid. Nacam, laysa Banu Haashim aan Bani Cabdilmutalib ahayn ma jiraan. Baabu qowli illaahi tacaala: وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم. من سورة إبراهيم. Baabu qowli illaahi tacaala buu u baab yahay, weli fadaa'ishii Maka unbaa na daba socota. Waid qaala Ibraahiimu, Nebi Muxamedow u sheeg ummadaada, id qaala Ibraahiimu, Ibraahiim markuu yidhi isagoo Rabbi baryaya: Rabbi, Rabbigeeyow, ijcal yeel, haada albalada, beledkan waa Maka, aaminan mid aamina ka yeel, wajnubnii, Ilaahayow iga dheeree, wa baniya, ubadkaygana ka dheeree, an nacbuda alasnaama, inaan asnaam caabudno Ilaahu naga dheeree. Ilaahu naftayda iyo ubadkaygaba asnaam inaan caabudno Ilaahu naga dheereeyo naga ilaali. Rabbi, Rabbigeeyow, inahunna asnaamtu adlalna, way dhumiyeenoo way baadiyeeyeen, kaiiran, in fara badan oo min annaasi, dadka ka mid ah. Yacnii Ilaahay khayrkiiyoo la caabudaahi waa dalaal, waa baadi, waa la dhumay, waa laga cabsadaa, aad baa looga cabsadaa, sababta ay tahay Ilaahay khayrkiioo la caabudo ismigeeda iyo dembigeedu aad buu u wen yahay. Markaabuu wuxuu yidhi: faman tabicanii, Ilaahayow intii i raacda oo raadkayga qaadda, ila waa nebi Ilaahay allana waxiday, towxiidkana dadkii ugu yeeraya, Ilaahayow intii i raacday towxiidka igu raacda oo shirki iyo asnaam ka fogaada, fa innahu minii, anuu iga mid yahay, aniga unbuu iga mid yahay. Waman casaanii, kii i caasiya oo dariiqayga ka leexdana, fa innaka adigu Allow ghafuurun, alla dhaafid badan baa tahay, raxiimun, ee naxariis badan. Ilaahay oo alla dhaafid badan.
Oo naxariis badan baa tahay. In shi'ta tarxam watakfir lahu. Maaragta, xadiid baa jiray, nabigu aayaddan buu akhriyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, iyo ninka la yidhahdo Nabiyullaahi Ciisa markii Rabbi qabsado maalinta qiyaame oo loo yidhaahdo, dadka ma adiga u yidhi aniga iyo hooyaday laba ilaah naga dhigta, uu ka bari noqdo, ayuu wuxuu leeyahay aakhirka ugu dambaysa, Ilaahayow, in tucadibhum fa inahum cibaaduk wain tastakfir lahum wa anta ghafuuru raxiim. Aayaddan Nabiyullaahi Ibraahim uu sidaa yidhi, waman casaanii fa inaka ghafuuru raxiim, iyo aayaddaas kale markuu nabigu akhriyey ayuu bakaa bukaa'an shadiida, bukaa'an shadiidan shadiidan shadiidan. Markaabuu Ilaahay Jibriil u soo diray, salhu bima yabkiihi, bal weydii maxaa ka booyinaya. Jibriil waa u yimi, markaabuu u sheegay. Rabbina waa og yahay. Yaa Jibriil, rabbuka yas'al bima yabkiik, yaa Muxamed, rabbuka yas'al bima yubkiik. Markaabuu nabigu yidhi, ummatii ummatii, ummaddayda ummaddayda. Markaaba waxaa loogu jawaabay, sanurdiika fii ummatika walaa nasu'uk, ummaddaada waan kugu raaligelin doonaa, kugumana xumaynayno. Hadalka marka nabigu uu leeyahay ummatii ummatii waa shafaaca, soo ma? Yani nabiga waxa hami geliyey oo xanuujinaya waa sha'nu ummatihi, ummaddiisa sha'nigeedii weeye. Leannu in badanoo ka midhum cusaat, in badanoo ka midihi cusaat, cisyaankii baa naga batay. Wamaca dalika nabigu sala allahu caleyh wasalama yani waxaa weeyaan yahtam. Waxaa kaloo nabiga ka sugnaatay sala allahu calayhi waalihi wasalam inuu yidhi, nabi kasta wuxuu lahaa duca mustajaaba ah, ducadaydii mustajaabada ahayd aakharo ummaddayda inaan ugu shafeecan u dibdhigta, ducadii Ilahay ka aqbali lahaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka sidaa buu yidhi, fa innaka ghafuuru raxiim. Ducadii buu sii waday Nabiyullaahi Ibraahim, rabbanaa rabbigeenow, innii anigu askantu waan dejiyey min duriyatii duriyadaydii qaar ka mida, duriyadaydii qaar ka mida, biwaadin waadi baan dejiyeen uga tegey, hayri dii zarcin aan abuur lahayn, zarci iyo abuur midna uunan ka bixin, cinda beytika almuxaram, beytkaagii muxaramka ahee mucadamka ahaa ee xurmada lahaa agtiisa baan uga tegey. Rabbanaa rabbigeenow, liyuqiimuu, nacam, liyuqiimuu inay oogaan baan uga tegey meeshaa, asalaata salaadda inay oogaan. Fajcal ilaahayow yeel af'idatan quluub oo min annaasi dadka quluubtooda ka mida, tahwii ilayhim, tahwii ilayhim, quluubta dadka qaar ka mida meelay u soo iilatoy u soo olosho ilaahayow ka yeel beledkan. Aayaddani waxay ka hadlaysaa qiso aada u dheeree sunnaduna ka hadashay oo ku tacalluqda Kacbada dhismihii uu Nebiyullaahi Ibraahim uu dhisay. Qisadu waxay ahayd, Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu deganaa Shaam. Shaam buu markii hore u hijrooday, innii muhaajirun ilaa Rabbii sayahdiin, meeshuu u haajiray halkaasay ahayd. Haddana zawjaadkiisii laba zawjoo ka mid ahayd, laba zawjuu lahaa. Mid waxaa la dhihi jiray Saara wa hiya zawjatuhu alkubraa, midna waxaa la dhihi jiray Haajar wa hiya zawjatuhu asughraa. Saara waxay dhashay Nebiyullaahi Isxaaq, Isxaaqna wuxuu dhalay Nebiyullaahi Yacquub. Haajarna waxay dhashay Nebiyullaahi Ismaaciil. Haajar baa horreysay marka. Haajar buu soo waday oo Nebiyullaahi Ismaaciil Sida biamrin min Allah. Shaam iyo Xijaaz way kala fog yihiin, markay ugu yaraato bil iyo bar unbaa loo soconaya. Dhul hadda qarfo ah oo cidlo ah oon gaadiid lahayn, halkaabuu ka soo waday. Siduu u wadayo, u wadayo, u wadayo, u wadayo, Kacbada geed weyn oo har leh oo agteeda ku yaalla, meesha Kacbada laga dhisay. Kacbada markaa ma dhisna, laakiin waa goob calaamaysan oo dhulka kale ka sarraysa, dhulka u dhow oo dhan ka sarraysa. Geedkiibuu fariisiyey, na fariisiya halkan. Sahay waxay u wataan dambiil timiri ku jirto iyo biyo yaroo sibraar ku jira, sibraar weel yaroo la qaadi karo maqaara. Meeshii buu yidhi fadhiista. Markay fadhiisteen ayuu dhaqaaqay, waa dhaqaaqay, lamana hadlin. Haajar iyo inankeedii yaraa Ismaaciilay sidaa naaska nuujinaysa, geedkii fadhiya buu dhaqaaqay Nabiyullahi Ibraahim. Markuu dhaqaaqay bay socodkiisa waxay ka garatay qofaan soo noqonayn. Dee awal markii la dhaqaaqayo haye ina kiciyay ahayd, soo maahayn? Hadda meeshiibuu fariisiiyey, isagoon la hadlin buu ka dhaqaaqay Nabiyullahi Ibraahim. Wiilkii yaray bay intay halhaleel sinta u saaratay bay ka daba dhaqaaqday, bay tiri: "Yaa Ibraahiim, yaa Ibraahiim, yaa Ibraahiim." Uma uu jawaabin Nabiyullaahi Ibraahim. Markaasay ku tidhi: "Xaggeed nooga tegaysaa?" Wuxuu ugu jawaabay: "Ilaahay baan inkaga tegey, idina wadeeca dhigay." Markaas bay ku tidhi: "Ma Rabbi baa ku amray?" Markaasuu yidhi: "Haah." Inta soo noqotay bay tidhi: "Idan laa yudayicunaa, haddiiba Rabbi ku amray, Rabbi nama dayacayo." Geedkeedii bay iska hoos fadhiistay. Markuu arkay inay qanacday oo geedkeedii ay ku noqotay oo amarkii Ilaahay ay raacday, ayuu marka inta soo wareegay oo meelaynan arkaynin laakiin u dhow istaagay ayuu ducadan Ilaahay ku baryey. Ducadan buu Nabiyullahi Ilaahay ku baryey Nabiyullahi Ibraahim. Ducadii baa Ilaahay aqbalay. Meesheedii bay joogtay, timirtii waa dhammaatay, biyihiina waa dhammaadeen, ilmagii yaraa waxaa weeyaan naasihii waa gureen, ilaa wax la cuno ma leh, dhulku waa cidla, aniis ma leh, nolol ma leh. Qiso aad u dheer bay ahayd. Calaa kulli xaal, aakhirkii ugu dambaysay Ilaahay wuxuu u soo burqiyey Zamzamka. Biyaheedii bay iska cabtay. Biyaha Zamzamkuna waxaa cajaa'ibtooda ka mida biyaha kale lama mid ah, tacaamu tucmin wa shifaau suqmin. Yacni ninka la yidhahda Abu Darin Alghifaari ayaa ka sheekaynayay xadiid ka hadlayay qisadii islaamnimadiisa. Bil dhan ayuu Zamzam ka cabayay, asan cayilay buu yidhi, waa cayilay. Waa biyaha keliyahee lagu noolaan karo biyahaasi. Biyaheedii bay iska cabtaa. Cid guuraysabaa u timid, la degtay, biyihii la cabtay, wehel bay heshay, wiilkiibaa u barbaaray, wiilkiibaa ka guursaday, wahaakada. Qiso aad u dheer bay ahayd. Xadiidkuna waa noo iman doonaa baan filayaa, kitaabkan inuu noogu iman doono. Ducadaanu marka ku duceeyey: "Rabbana inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram, rabbana liyuqiimuu asalaata fajcal af'idata min annaasi tahwi ilayhim." Wataa mako ilaa yowmina hada quluubu nnaasi tahwi wataxinu watuxibu ilaa Makka. Kii xataa taga mar labaad yaa kugu celiya unbuu leeyahay. Yacni 100 mara hadduu ku laabto weli kama baahi beelayo, mana nacayo. Nacam. Baabu qowli illaahi tacaala: jacala allahu alkacbata albeyta alxaraama qiyaama linnaasi washahra alxaraama walhadya walqalaa'ida dalika litaclamuu ana allaha yaclamu ma fi alsamaawaati wma fi alardi wa ana allaha bikuli shayin caliim. Jacala Allah, Alla wuu yeelay, alkacbata, kacbadii wuxuu ka yeelay, albeyta ka bedel, kacbada ka bedel, waa beytkii, beytkii Alle, beytullah waa kacbada, alxaraama Xaraamka ahaayee xurmada lahaa qiyaaman linnaasi baa laga yeelay, ay yaquumu bihi amru diini innaas, dadka diinkooduba waxyaalaha maaragtay muxuu ahaa uu qaa'imka ku yahay wanaajinaya waxaa ka mida Kacbada. Ila Kacbadii cibaadaha ku xidhan, soo ma? Nusugiibaa ku xidhan, ruknun min arkaan alislaamaa Kacbadii ku xidhan. Salaaddii baan la qaabilaynaa, yaan maaragtay muxuu ahaa ayaan ula jeesanaynaa. Waxaa loo dhisayba waa maxay? Waa cibaadadii Ilaahay. Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakka. Washahra alxaraama, bilaha xurmadalana ayaguna qiyaaman linnaasi weeye. Maxaa yeele bilaha xurmada leh ee dulmiga iyo dagaalka waa la xarimay. Xataa mushrikiintu xurmada bilaha xurmada leh waa ilaali jireen oo may dagaalami jirin. Hadday rabaan inay dagaalamaan xeelad kaley samayn jireenoo bisha xurmada leh intay xurmada ka qaadaan ay gadaal u dhigi jireen. Muxaram maaragta ayay soo hormari jireen, maaragta waxaan dhihi lahaa safaray soo hormari jireen, Muxaramna gadaal bay. Bishii isma beddelayso, waa sideedii, magacii keliya unbay kala beddeleen. Muxaram bay safar ka dhigeen, safarna Muxaram bay ka dhigeen. Waa hadday rabaan inay xataa dagaal galaan, laakiin bil xurmo leh inay xurmo leedahay umay dagaalami jirin. Bacdama waxyaalaha la yaab kale oon ma aqaana hadda aniga ummadaha kaleoo muslimiinta ah, laakiin dadka Soomaalida wax xurmo la yidhaahdaba maba garanayaanba. Laa bil xurmo leh ayna dhowraynin, walaa dam xurmo leh ayna dhowraynin. Waxyaalaha la yaab kale, dagaaladu bilaha ay dhacaan Soomaalida dhexdeedaan ka hadlaya, dagaaladan sokeeya, yacni dagaaladu bilaha ay dhacaan bilaha xurmada labaa ugu daran. Horataa bilahaana xurmay leeyihiin, balan u kaadino, qaamuuska nooguma jirto. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay qiyaaman linnaas, ay liya'manuu, si ay aamin u noqdaanoo naftooda iyo maalkooda iyo aamin ugu noqdaan oo dulmiga uga nabadgalaan. Waalhadya waalqalaa'id, hadyigu waa xoolahan hadyiga ahoo lasoo kaxeeyo xaramka loo wado. Qalaa'iduna waxaa weeyaan waa qoorxirka loo qoorxirayo, lagu calaamaynayo, la garanayo inuu hadyi xaramka loo wada yahay. Sidaa darteed xataa jaahiligii hadday arkaan neefkan hadyi inuu yahay uu qoor xidhan yahay, hadyiga iyo cidda wadaba looma tacarudi jirin, far lama saari jirin, waa la dhaafi jiray. Bardu qiyaaman linnaasi weeye, masaalixdii bini aadamka oo amniga ahayd baa ku jirta. Intaasoo dhan yaa yeelay oo u yeelay dadoomaha iyo dadka? Rabbi tabaaraka wa tacaala wuu ku mannaysanaya. Daalika arrintaasi waxay ku ahaatay litaclamuu inaad ogaataan ana Allaha alla yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaadka iyo arlada wixii ahaaday iyo waxa ka dhexeeya o dhan inuu og yahay, masaalixdoodana og yahay. Waliajli dalika wixii masaalixdooda ku jirto unbaa Ilaahay subxaanahu watacaala u sharciyeeyey, hadday tahay masaalixdeedu mid adduunyo iyo mid aakharaba. Annaga unbaa un diidayno, daadinayna, oo caqliga yaga foorara oo khibradiisu ay aad iyo aad u yar tahay, xigmaddiisuna aad iyo aad u yar tahay, baan waxaan isnidhi armow caqliga yagu wuxuu noo sharciyeeyo noo qaanuuneeyo uu ka roon yahay unbaan oon isnidhi oo ka daba dhunnaye, haddana weliba gaaladii ka daba dhunnaye. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu sharciyeeyo dhan kulli masaalixda iyadaba ku jirta. Dalika litaclamuu ana Allaha yaclamu ma fi alsamaawaati wama fi alardi wa ana Allaha bikulli shayin caliim. Rabbina shay kasta wuu og yahay. Masaalixdayada Rabbi baa naga aqoo og, naftayadana Rabbi baa nooga naxariis badan. Waliajli daalika Ilaahay nabina noo soo diray, kitaabna noo soo dejiyey, masaalixdayadii ku jirto, naxariistayadii ku jirto, dhibaato aan uga badbaadayno, shaqaa adduunyo iyo mid aakharaba aan uga badbaadayno. Sharcigaas baa Ilaahay noo sharciyeeyey. Ma aqbalaynaa? Gooninta uun. Saciid ibn Almusayib can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalama yukharibu alkacbata du suwayqatayni min alxabasha. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa waxyaalo calamun min aclaami nubuwa ah, waxyaalo dhici doona, welina aan dhicin laakiin dhici doona. Waa goorma? Aakhiru zamaanka, dadka xaaladoodu markay fasaado oo diinkii laga fogaado oo shartu badato oo khayrkii macduum noqdo Oo dadka shartu dabciga u noqoto ayaa waxaa iman doonta wax xurmale iyadoon xurmadooda la ilaalin, oon Kacbada xurmadeedii la ilaalin, oo bilaha xurmadooda aan la ilaalin, oo qofka muslimka dhiiggiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa xurmada le aan la ilaalin inay timaadaa dhici doonto. Ligaayad Kacbadii inta lagu soo duulo la kharibi doono, la baabi'in doono, kulligeedba dhagax dhagax loo kala daadi doono, oo amwaasheeda iyo waxyaalaheeda dahabka la khaniimaysanayo, la qaadanayo, la dhici doono, la bililiqaysan doono, haniima meeshiiba taalle. Saas baa dhici doonta. Sidaa darteedabaa Abu Hurayra wuxuu ka warinayaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam inuu nabigu yidhi: yukharibu alkacbata, Kacbada waxaa burburin doono, kharibi doona, du suwayqatayni, lugayare. Lugayare, lugayaruhu waa maxay? Saaqu waa shanshada, lugta shanshada. Nin luga yaryar, du suwayqatayn, oo min alxabasha, xabasho ah, nin xabasho ah ee luga yaryar ayaa Kacbada burburin doona oo dhagax dhagax u kala qaadan doona oo u dhigdhigi doona. Yacni ciidan buu wataayoo hogaaminaya ilaa uu Kacbada yimaadee burburiyo. Kii wakhtigii nabiga ka hor, sanadii nabiga la dhalay, ku soo duulayoo Abraha Kacbada inuu burburiyana xabashi buu ahaa, soo mahay? Maaragta, kan burburi doonana waa xabashi kale. Nacam, saasaa dhici doonta, waana imaanaysaa. Waxayna ku tusinaysaa in shartiina badatay, khayrkiina yaraaday, maaragta, ayna fasaado ummadda, xaaladoodu ay fasaaday, oo wax la ilaalinayo, xurmadooda la ilaalinayo ayna jirinin. Curwatu can Caaishata radia Allahu tacaala canha qaalat: kaanuu yasuumuuna Caashuuraa qabla an yufrada Ramadaan, wa kaana yowman tustaru fiihi alkacba, falama farada Allahu Ramadaana qaala rasuulu allahi sala Allahu calayhi wasalama: man shaaa an yasuumahu falyasumhu, waman shaaa an yatrukahu falyatrukhu. Curwa, wa huwa Curwata bnu Zubayr, can Caaishata radia Allahu tacaala canha qaalat: kaanuu, waxay ahaayeen, yacni saxaaba, saxaabadii waxay ahaayeen, yasuumuuna, kuwii sooma, Caashuuraa. Caashuuraa waa bisha Muxaram maalinta 10aad ayay soomi jireen, saxaabadaa soomi jirtay, qabla an yufrada Ramadaan, intaan Ramadaan la farad yeelin oon la waajib yeelin. Wa kaana, wuxuuna ahaa Caashuuradu, yowman, maalin, tustaru fiihi alkacba, Kacbada la asturo oo dharkeeda la saaro. Waxaan u malaynayaa ilaa yowmina haada inay hadda sidii tahay. Maalin la mayra baa jira Kacbada oo marada cusub loo xiro fii kulli sana, yacni waxaa jira marbaa loo xidhaa maradan madow. Masnac dhan bay leedahay hadda oo sameeya, oo maligii hadda kii Cabdalla ka horreeyey, Malik Fahad, ayaa masnacaa sameeyey, masnaculkiswa. Marka sanad kastaba kiswa cusub baa la saaraa, waa la maydhaa. Marka inay Caashuurada tahay baan filayaa, weli ma dabtin, laakiin sidaabay u badan tahay. Wa kaana yowman tustaru fiihi alkacba, maalin Kacbada la astura bay ahayd oo loo dhareeyo, la asturo, dharka lagu asturo. Falamaa farada Allaahu Ramadaana, markii Ilaahay uu Ramadaan farad yeelay oo waajibiyey, qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: man shaaa, qofkii doonaya, an yasuumahu, inuu soomo, yacni Cashuuraa, falyasumhu, ha soomo, waman shaaa, qofkii doonaya, an yatrukahu, inuu ka tagana, falyatruk, ha ka tago. Yacni faradnimadii iyo waajibnimadii ayaa uun laga saaraye, soonkeedii weli waa mashruuc, weliba fadli weyn baa ku soo arooray xadiidka. Marka sababta loo soo deliishado waa maxay? Caashuura oo bil muxarama ahoo xurmale ah iyo Kacbada xurmadeedii ayaa maalintaa isugu yimaada, oo Kacbadiiyo xurmalena waa la asturaaho, waa loo dhareeyaa, waa kiswada loo xidhaa, waana la soomaa. Nacam. Cabdullaahi bni Abi Cutbata can Abi Saciidin Alkhudri radia Allahu tacaala canhu can الnabiyi sala Allahu calayhi wasalama: layuxajanna albeytu walayuctamaranna bacda khuruuji Ya'juuja wama'juuj. Wa fii riwaayatin qaala: laa taquumu asaacatu xataa laa yuxaja albeytu, waalwalu akthar.
Cabdullah ibnu Abi Cutba can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu aleyh wasalam qaal: layuxajanna, wallaahi waa loo xajin oo waa loo xajin oo waa loo xajin, albeytu beytkii baa loo xajin, walayuctamaranna, waa loo cumraysanoo loo cumraysanoo loo cumraysan, bacda khuruuji Ya'juuja wama'juuj. Ya'juuj iyo wama'juuj waa laba qabiilo oo min albashar ah, bini aadam ah, aadna u tiro badan, shakligooda iyo dabiicadooduna ay ghariib tahay, la yaab la tahay, oo Qur'aankuna ka hadlay, sunnada nabiguna ka hadashay. Waxayna soo baxayaan bacda khuruuji dajaal wa bacda nusuuli Ciisa. Dajaal markuu soo baxo oo ummaddii uu fasaadiyo ka bacdi, oo Nebiyullaahi Ciise soo dego, ilaa Nebiyullaahi Ciisa dajaal dilaya salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, markaa ka bacdi bay soo baxayaan, ayagana Ilaahay baa baabi'inaya. Markaa ka bacdi baa ummaddii baaqi tahay oo dadku muslimiin yihiin. Markaa ka bacdi baa loo xajiyayaa, waxaa loo xajiyayaa Kacbadii oo loo cumraysanaya. Nacam. Riwaayad kale waxay ahayd, yacnii cibaadadu ma dhammaanayso, way socon, iyo Kacbadii in lasoo xaji, loo soo xajinayo, loo soo cumraysanayo, ilaa an yarisa Allahu alarda waman calayha, ilaa qiyaamadii ay ka dhacdo, ama qubayla qiyaami asaaca, intaynay qiyaamadu dhicin, yani muddo ku dhow. Wa fii riwaayatin qaala: laa taquumu asaacatu xataa laa yuxaja albeytu. Riwaayad kale waxay ahayd, badala layuxajanna ayaa waxay ahayd laa taquumu saacatu, saacaddu ma dhacayso, xataa laa yuxaja albeytu, ilaa aan beytka loo xajin. Laakiin Imaamu Albukhaari, wa huwa alxaafid wa huwa tabiibu alxadiid, yani dabiibka xadiidka, yani adibada waad aragteenoo kala fiqhi badan, markay arkaan qofka, dadka qaarkood dhowr dabiibaa laga yaabaa inay isku raacaan oo yidhaahdaan qofkani xanuunkaabuu qabaa, oo mid ka midihii uu diido, maya, qofkani xanuunkaasuu qabaa, yani sida loo kala dibi badan yahay. Walbukhaari huwa tabiibu alxadiid qaala: walawalu akthar, riwaayadda hore ayaa akthar ah, ay akharu ruwaat, ruwaadda intooda badan, weliba xufaaddii, riwaayadda horeo layuxajanna albeytu wala yuctamaranna bacda khuruuji Ya'juuja wama'juuj ayay isku waafaqeen. Wa hadihi riwaayati asax, riwaayadaasaana saxa. Midda kalena saxiix way noqon kartaayoo aakhirka ugu dambaysa dadka ay qiyaamadu ku duldhacayso hum shiraaru lkhalqi weeye, khalqiga Ilaahay kuwa ugu sharta badan weeye, oon diin iyo alle iyo caqiide iyo cibaado midna aan aqoon, kuwaas bay qiyaamadu ka duldhici, maaragta. Marka labadooduba inay saxiixiin bay u badan tahay, laakiin wuxuu leeyahay riwaayadda hore hiya akharu ruwaatan, ruwaadda aad iyo aad ugu badan, iyaga isku inta isku waafaqday ayaa badan. Nacam. Halkaa markaan joojino, wailaa huna, subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.